Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu ka warrami doonaa wixii warar ee ka jira dalkan Ireland. Waxaa jirta dadkii ugu badnaa ee qaxoontiga ahaa ee deganaa hudheelada waaweyn ee wadankan in laga raray magaalada oo la geeyey meelo kale loo geeyey. Waxaana jira markaa mudaharaadyo ka dhacayay meelahii dadka la geynayey, taasi oo ay dadka deegaankaasi kaga soo horjeeda in la keeno dadka qaxoontiga ah meeshaasi. Balse askarta ayaa runtii diiday arrintaasi. Wasiirka cadaaladda oo ka hadlayna waxa uu sheegay dadkan mudaharaadaya ee doonaya inay dadka hor istaagaan inay aada u yaryihiin, inaanay haysan wax sharciyada. Wuxuuna sheegay dadka la doortay ilaa iminka inaanu jirin qof baarlamaan ku jiro arrintan diidani, dhammaantoodna ay dadka taageersan yihiin masiibooyinka dunida ka dhacayay dadka in lasoo dhaweeyo. Dadkaasina waxay ahaayeen dad issoo urursaday oo meesha markaa dadka la geynayay waxay ahayd kaam ciidanku lahaayeen oo muddo ilaa 2 sano xidhnaa, iminka loogu talagalay dadka in la geeyo oo loogu talagalay ilaa 3 wiig dadku inay deganaadaan inta meelo kale loo helayo. Taasina markaa waxay dhalisay in dad badan oo gadoodsani ay hor istaageen meeshaasi iyagoo isoo urursaday. Dhanka kale, ilaa iminka waxaa jira 355 qof oo aan hoy haysan. Sida ogtihiina, wadankan iminka wixii ka dambeeyey bishii January, dadka imanaya ee wadankan, siiba ragga imanaya ee ka yar 65 jir, waxay lama siinayo hoy. Taasi marka waxay keentay tiradii inay aad iyo aad usii badato oo maalin maalinta dambe dadka imanaya dee ay aada usii kordhaan, xaaladuna aad iyo aad u adag tahay. Dadkaasi waxaa la yidhahdaa ordoo baxa oo isdibara, waxayna dibadda ay seexdaan. Taasi marka waxay keentay arrin aad iyo aad u khatara. Tirada waxaa kusii biiray dadka isqaba ee aan carruurta lahay wadan, iyaga laftoodu dibadda la seexiyaa, looma ogola in hoy la siiyo. Arrimahaasna waxay imanayaan waqti ilaa iminkaan la qaadin xayiraada in ku saabsan in dadka gurya la siiyo, maadaama oo guryihii hore ay aad iyo aad u buuxaan. Dadka markaasi ilaa iminka dibadda seexdaa aad iyo aad bay u badan yihiin, waxaana yihiin markaasi dad aad iyo aad usii badanaya maalin maalinta ka dambeysa. Dhinaca kale, waxaa jirta xagga social mediaha in dad badan oo runtii arrinta ka ganacsadaa ay jiraan oo runtii lacagna ka sameeya, magacna ka sameeya, oo imika aad iyo aad usoo batay, kuwaasoo dadka runtii waddanka jooga ka dhigaya in waddankoodii lagu soo duulay la qabsaday. Taasina waxay dhiirigelisay markaa dad badan oo warmoog inay ku dhiiradaan inay dadkaasi dhibaateeyaan. Taasina markaasi waxay keentay in gaarduhu runtii ay ka hortageen arrintaasi oo ilaa iminkana ay gacan bira ku hayaan, siba basaska dadka qaadaya ee geynaya meelahii loogu talagalay, oo inta badanna waxay ku socotaa hawshani dadka iminka waqtigan xaadirka ah laga rarayo hudheelada ee la geynayo meelaha loogu talagalay. Dowladduna waxay isku dayeysaa uun inay waqtigan xaadirka ay siiso in dadka asylumkii ay runtii meel helaan. Dhinaca kale, waxaa jirta maxkamadda sare in dad ay geysteen dacwad ku saabsan in xaqoodii magaranaysa inay hoy helaan laga hor istaagay. Taasna markaasi inay iyana siinayso inay keento markaasi inay xaqoodii ay maxkamadda sare ay u doodeyso. Sida oo kale, dadka waalidka ah ee iyaguna carruurta haysta ee doonaya markaa inay shaqaystaan, iyagana laftooda in ay geysteen maxkamad oo ay maxkamaddaasi u socoto. Arrimahaas oo dhan waxay yihiin waqtigan xaadirka ah waqti dadka waddankan imanaya runtii ay aad iyo aad usii badanayaan. Dhinaca kale, dowladdu ilaa iminka 350 qof oo isdhiibay waddankan ayay markaasi soo saartay in waddanka laga mustaafiriyo, waana deportationkii ama orderkii ahaa dadka in waddanka laga saaray kii ugu badnaa. Dadkaasi waxay u badan yihiin Albanian iyo Georgian, oo laba qolo aad iyo aad waddankan farabaas ku hayay oo dadka aad usoo galay ka mid ahaa. Taasi markaa waxay keentay inay dowladdu markii ugu horreysay ay qaado deportationkaasi, dadka mustaafiriso. Tan iyo intii uu dhacay Covidku, dadka intooda badan lama mustaafirin jirin. Hawshaasi dib baa loo dhigay. Marka iminka dib loo furay, xayiraadii laga qaaday, oo iminka in dadka la celin karo. Dadka la celinayana waxay u badan yihiin dadka ka yimid wadamada nabadda ah, ay kow ka tahay Albania iyo Georgia iyo Kosovo iyo wadamadaasi, haddii cidi soo raacaysan wadamada South Africa iyo wadamada kale. Waana waqti xaadirka oo ay jirto dowladdu inay markaasi xoogga saareyso inay isku dibaridato howlo badan oo ah inay isku miisaanto dadkiina inay wax siiso oo ay qaabisho dadkiina, ay dadkeediina tusto inay hawsha tan ay tahay hawl ay wax ka qabanayaan, oo maadaama mudaharaadku aad iyo aad usii ballaaranayo, inay dowladdu isku tirinaysa inay tahay dowlad adag oo dadkeeda iyo dadkaba dee difaaca ugu jirta. Dhinaca kalena in aanay maqalin dadka hadalkooda ee dadkii dee baahnaa ee dhibaatadu haystay in wax la siiyo. Taasna markaa waxay kale ay kow ka tahay un dadku inay ogaadaan in ay jirto inay labadaasi isku miisaamayso. Wixii warar soo kordhana waynu ka wada hadli doonaa, insha Allah. Asalaamu calaykum.